Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Sabti ah, 21-ka Disembar 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn aad ka dheehan kartaan biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeysay si aada u weerartay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyadoo weliba dadka dambe ee dhintay ay yihiin 10 qofood oo toddoba ka mid ihii ay caruur yihiin. Dadkaasina dhammaantood waa hal qoys oo deganaa magaalada la yidhaha Jabaliya. Reerka oo lagu magacaabo Reer Qalah ayaa waxa ay dhibaatadu ka soo gaartay weerarka ay ku soo qaadeen markii ugu dambeysay, iyagoo ku gambanaya ama ku marmarsiyoonaya inay Xamaas marka ay beegsanayeen. Waxaa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo 48-dii saac ee lasoo dhaafay dad 100 aan ka yarayn lagu dilay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee Gaza, oo marna 25 la dilay, marna meel kale lagu dilay ilaa 77. Dhibka xoogga lihi waxa uu ka jiraa guud ahaanba Gaza, iyadoo weliba aan loo aaba yeelin qaybaheeda kala duwan, laakiin intii dambe si aada loo weeraray dhinaca waqooyiga oo ah meesha ay ku tuhunsan yihiin, sida hadalka u dhigeen, inay joogaan Xamasta hubaysan. Wararka kale ee ku saabsan reer Falastiin waxay shaaca ka qaadayaan in marka la fiiriyo dhibaatada xooggale loo diiday dhinacii biyaha, iyadoo loo adeegsanayo sidii dagaalka oo kale, taasoo iyaduna culays xoog leh. Hay-adda Faransiiska ee dhinaca caafimaadka ee lagu magacaabo MSF waxay shaaca ka qaaday in dadka biyaha laga jaray, dhuumihii qaadi jirana la baabi'iyey, mashiinadii biyaha keeni jirana dhammaantood la baabi'iyey, iyadoo ujeedku uu yahay in dadku aanay biyo helin, taasoo ka dhigan halkii xabadda ka badbaadeen inay markaas ay baahi iyo oon ay markaa u dhintaan. Waxaa kale oo iyaduna hadashay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhinaca u qaabilsan arrimaha carruurta UNICEF oo sheegtay ilmo badan nafaqadarra inay ku dhacday, dhib xoog lihina uu jiro, iyadoo la odhan karo 86% carruurta halkaa degan iyo dadka degan guud ahaanba reer Gaza xaaladoodu ma wanaagsana, oo waxaa loo diiday wixii nolol maalmeedka asaliga u ahaa, sida cuntadii iyo biyihii iyo daawadii intaba. Dadka guud ahaanba geeriyooday waxaa lagu sheegayaa 45,800 inay kor u dhaafeen. Dadka dhaawaca waxaa lagu sheegay guud ahaanba reer Falastiin tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 inay kor u dhaafeen 107,600. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Sweden waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Sweden ay go'aansatay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan Falastiin in la gargaaro lacagihii ay ka joojinayso. Arrintaas ayaa waxaa ka xumaaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyaha ugu qaabilsan dhinaca bini'aadanimada iyo kuwa kale ugu qaabilsan arrimaha gargaarka Falastiin. Reer Sweden waxay sheegeen iyo dowladoodu, gaar ahaan wasiirka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah iyo weliba ganacsiga dibadda iyo dhinaca iskaashiga oo lagu magacaabo Benjamin Dousa, inuu qiil uga dhigay inay hay-ado kale u marsiin doonaan dadka reer Falastiin ee degan Gaza iyo kuwa kale ee qaxootiga ku ah, hadday tahay Jordan, hadday tahay Yeman iyo hadday tahay dhinaca Suuriya. Arrintaas ayaa Sweden qiil uga dhigtay arrintaas, laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uma aragto inay tahay tallaabo wanaagsan. Dowladda Israa'iil ayaa horey iyadu waxay u sheegtay inay xiri doonto guud ahaanba xafiisyada ku yaala dhinaca Israa'iil ee laga maamulo nidaamka wax lagu taro ama wax lagu siiyo dadka reer Falastiin, taasoo Qaramada Midoobay ay markaasi ay ka dayrisay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ugu horreysay ayaa wafdi ka socda 10 sano ka badan waddanka Maraykanku ay tageen magaalada Dimishq, halka ay kula kulmeen maamulayaasha cusub ee iyagu xukunka ka tuuray Bashaar Asad. Haweeney qaabilsan ahna ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka xagga arrimaha Bariga Dhow oo lagu magacaabo Barbara Leaf iyo laba sarkaal oo kale oo Maraykana ayaa tegey Dimishq, halkaana kula kulmay hogaamiyaha ragga iyagu xukunka ka tuuray Bashaar Asad ee lagu magacaabo Axmed Sharac. Waxay ka sheekaysteen qaabka iyo sida wax loo dhigi karo, iyagoo u gudbiyey siyaasadda Ameerikaanka ee ku wajahan haddii Bashaar Asad meesha ka baxay dadka reer Siiriya sidii ay ku noolaan lahaayeen. Haweeneyda lagu magacaabo Barbara Leaf oo ah ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Ameerikaanka dhinaca arrimaha Bariga Dhow ayaa iyadoo Dimashqi joogta waxay ka dhawaajisay in dowladda Maraykanku ay ka laabatay barnaamij hore ay u soo dirtay oo ahaa in ninkan iminka la yidhaah Axmed Sharac, laakiin markuu dagaalamaya ahaa Maxamuud Al Jolani, la sheegay in la yidhi 10 milyan oo dollar oo abaalmarina ayaa la siinayaa qofkii ninkaas soo qabta ee soo xira. Iyadoo xaalku sidaa yahay ayaa Ameerikaanku waxay arkeen ninkii oo hogaamiyaha inuu ku fadhiyo kursigii uu ku fadhiisan jiray Bashaar Asad. Kadib markii fakareenna waxay u arkeen inay fariin u dhiibaan haweeneyda lagu magacaabo Barbara Leaf oo ay ka dhawaajiso iyadoo la joogta: "Warniyahow, 10 milyan oo dambe oo lagugu raadinayaa ma jiraan, oo waxaa tahay ragga iyagu Bashaar Asad ka tuuray xukunka."
Arrintaasi ayaa loo arkaa inay tahay siyaasadda Ameerikaanka iyo siyaasadaha kaleba oo marba isbedelaya marka ka dambeysa. Ameerikaanku wuxuu hore u sheegi jiray 900 oo askari inay ka joogaan dalka Suuriya, laakiin mar dhow ayaa nin isagu Pentagonka u hadlay oo jenaraala oo lagu magacaabo Pat Ryder waxa uu shaaca ka qaaday ilaa 2000 inay gaarayaan, laakiin wuxuu qiil uga dhigay 900 si joogta ayay u joogeen, laakiin 1100-ka kale mararka qaar ayay si ku meel gaara ay u tegi jireen, waa siduu hadalka u dhigay. Wararka ka imanaya waddanka Canada waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau in uu isku shaandheeyay dowladdiisii kadib markii culays xoog leh uu ka yimid oo ay meesha ka baxday haweeneydii ku xigtay isaga, islamarkaana u qaabilsaneed arrimaha maaliyadda oo magaceedu ahaa Chrystia Freeland. Dhowr maalmood ka hor ayay jegada bannaysay kadib markii ay ku murmeen iyada iyo ra-iisul wasaaruhu arrinta ku saabsan sidii laga yeeli lahaa qorshaha Ameerikaanka madaxweynaha ee doorteen u degsanee Donald J Trump oo ah 25% in lagu soo rogayo canshuur waxyaabaha ka yimaada dalka Canada. Gabadhu markay jagada bannaysay ayaa qolyo kalena ay banneeyeen, taasina waxa ay keentay inuu wasiirro cusub uu magacaabo, iyadoo dhinaca kalena cadaadis uu jira ka imanaya xisbiga Liberaalka ee Trudeau oo ah inuu jagada banneeyo. Laakiin isagu wuxuu ku adkaystay inuu joogayo tan iyo doorashada dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka soo socda ee 2025. Waddanka Canada waxa uu ka mid yahay dalalka jeebka buuran ee toddobada ee G7 lagu magacaabo, laakiin Trudeau iyo way sarkeen Trump markii arrinkan uu soo baxay 25%-ka uu ku sheegayo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay ka darisay arrinta ka jirta dalka Suudaan, iyadoo la sheegay in dhinaca waqooyi ee Darfuur lagu laayay ilaa bishii May ilaa iminka 782 ruux, iyadoo la dhaawacay dad ka badan 1340, sida ay ka dhawaajiyeen Qaramada Midoobey qaybta ugu qaabilsan dhinaca xuquuqda bini'aadamka. Dadka la laayay ayaa waxay yihiin dadka aagga degan, waxaana loo tirinayaa inay laayeen ragga lagu magacaabo RSF ee iyagoo mucaaradka ee militariga waddankaasi dagaalka kula jira. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in la joojiyo colaadda dalka Suudaan ee bilaabatay Abriil 2023, laakiin labada dhinacba way ka diideen oo dhagaha ayay ka fureysteen baaqyada kala duwan ee ka imanayay wadahadaladii looga furay magaalooyinka Jidda iyo weliba Jineeba. Wararku waxay sheegeen in ay jiri doonaan dembiye dagaal oo loo haysto labada dhinacba, dhinaca militariga iyo dhinaca RSF, mar haddii dad badan ay laayeen oo dadkiina ay ku barakaceen gudaha, dad badanina ay dhinteen, qaar badanina ay tageen wadamada jaarka sida dalka Etoobiya, dalka South Sudan iyo weliba dalka Jaad. Wararku waxay sheegeen nimankan RSF inay waqtiyadii ugu dambeeyey aad u leynayeen dadka degan dhinaca Darfuur, iyadoo Darfuur hadda ka hor iyo 20 sano ka hor ay ku dhinteen dad aan ka yarayn ilaa iyo 300,000 oo ruux kadib markii usha dabka loo geliyey. Wararka ka imanaya dalka Mozambique waxay shaaca ka qaadeen dabaylo xoogle iyo roobab ka dhacay dalkaasi inay dileen dad aan ka yarayn ilaa iyo 100. Xaalka ayaan qumanayn maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan marka la fiiriyo gobolka lagu magacaabo Cabo Delgado iyo weliba meelo kale oo ka tirsan isla waddankaasi Mozambique. Dadka dhintay ka sokow, waxaa jira dad badan oo guryahoodii ay baaba'een oo lagu sheegay inay kor u dhaafeen 39,100, iyadoo weliba dhinaca kalena dadka saameynta ay ku yeesheen daadadka iyo roobabku ay gaarayaan 329,000 oo ruux. Wararku waxay sheegeen inay jiraan dadka qaar oo guryuhu aanay wada dumin, laakiin qayb ahaan ay dumeen, dadkaasoo tiradooda aanay badnayn marka la barbardhigo dadka guryahooda ay baaba'een. Dabayl xoogle ayaa ka jirtay waayahanba dhinaca badda, iyadoo weliba dhinaca kale ay sheegeen dhinaca Mozambique dabayluhu inay ka soo galeen jazaa'irka Faransiiska hoos yimaadee Mayotte lagu magacaabo oo boqolaal kun oo ruux iyaguna ay ku dhinteen. Meelo badan ayaa sidaasi oo kale adduunyada ka tirsan ayaa dabaylo iyo roobo xoogle ay ka dhaceen, dad badan oo kumanaanana ay markaasi ay nafseejiyeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, oo ka imanaya waddanka Masaarida ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ugu baaqay wadamada dibadda inaanay mar dambe taageerin Kurdishka iyagu ka dagaalama dhinaca dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay mar haddii Bashaar Asad xukunka laga tuuray inay tahay dadka reer Suuriya in la isu keeno, la isu dumo, laakiin aanay ahayn kuwa u dhashay iyo kuwaan u dhalanba in markaas la taageero. Erdogan waxa uu yidhi dadka Kurdishku waa dad argagixiso ah, waxaanay yihiin qaybo kale oo Kurdishu ayaguna argagixiso oo isbahaysanaya, taasoo aan loo baahnayn. Wuxuu ugu baaqay wadamada dibadda in ay markaas ka waantoobaan inay markaasi ay siiyaan, marka la fiiriyo guud ahaanba, taageero military iyo taageero dhaqaale intaba, marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan Kurdiyiinta iyagu degan guud ahaanba dalka Suuriya gudihiisa. Kurdiyiinta Suuriya degan inta badan waxaa taageeraya waqtiyadii ugu dambeeyey waddanka Maraykanka, laakiin waxaa jira qolyo kale oo Kurdisha oo Amerikaanka iyo Turkiga iyo Yurubba ay u aqoonsan yihiin inay yihiin dad iyagu markaasi argagixisa.
Daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo qatino wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal aad kala socoteen stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Balse intaanan ka bixin, war dambe oo ka yimid dhinaca Yeman waxa uu shaaca ka qaaday Xuutiyiintu inay weerareen magaalada Talaabiib agagaarkeeda, halkaasi oo 25 ruux ay markaasi ku dhaawaceen. Dowladda Israa'iil militarigeeda ayaa qirtay gantaalka ka yimid dhinaca Yeman ee Xuutiyiinta in la celi waayey, kaasoo markaas ay arkeen qolyaha difaacu, laakiin ay qaban waayeen xowliga uu ku socday, taasina ay keentay inuu beegsaday dhul ku yaala Talaabiib. Maaha markii ugu horreysay ee raggan Xuutiyiinta ay weerar ku qaadaan dhinaca Israa'iil, iyagoo qiil uga dhigaya haddii Israa'iil Qase ay baabi'inaysa iyo Falastiin, iyaguna inay halkaa kasoo tuuri doonaan gantaalada kala duwan. Ameerikaanka iyo rag kale oo hubaysan ayaa maraakiib keentay hoganaysa Badda Cas, laakiin iyaguna way u caal waayeen oo Xuutiyiinta waa la joojin waaye, waxayna inta badan haystaan dalka Yeman oo ay magaalada Sanca ay kow ka tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimaya wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinayay. Tan iyo kulan dambe kalama tegin, waa wada joognaaye biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.